Ajandaha qodobka ganacsiga ah yaan u istaagay. Waxaan leeyahay, ganacsigu waa inuu kala yeeshaa xuduudo oo uu noqdaa nin soo dejiya, wholesaler, ilaa ganacsatada yaryar. Maanta waddankeenna waxaad ku arkaysaa ninka wax soo dejiya yaa bakhaarkii leh, dukaankii isagaa leh, ilaa keeryoomihii isagaa leh. Bini aadamkuna dee waxbuu kala macaashaa. Waxaan odhan lahaa, kala xadayn ha loo sameeyo ganacsiga ah, oo ninka soo dejiyaay ha ku wareejiyo ganacsatada yaryar ee bakhaarada leh, ka bakhaarku kuwa dukaanada leh ha ku wareejiyo. Waxaa kalood arkaysaa ganacsigii wuxuu noqday iminka isdhexgal. Waxaad arkaysaa isagaa isbaabi'inaya. Ninbaa kaalin shidaal furaya, 10 kaalmood baa laga ag furayaa. Waa waxyaalaha ganacsiga ka mamnuuca ah, oo weliba siiba shidaalku waxaa laga ilaaliyaa magaalooyinka dhexdeeda, si hadduu khasaare u yimaado uu u koobo. Waxaad arkaysaa 10 kaalmood oo iska dhinac ah. Waxaad arkaysaa 10 meherad keliya taa ama wax u qarxaysaa, 10 meheradood baa laga wada ag furayaa. Waxaasi waxay u baahan tahay, dadkan ku kacayaa waa dadkeennii, dhaqaalahan gubanaya waa dhaqaalaheennii. Haddaynu xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba, waxaan odhan lahaa, war dadka ha loo sameeyo kala xadayn ganacsiga ah. Anugu sidaasaan soo jeedin lahaa.